Ilaahay horta wax khayr lahayna waafajiyo, samadana Ilaahay haynoo irmaaneeyo, dembigeennana Allaha dhaafo, waxaan haynana Allah inoo barakeeyo. Bishii February, bishii labaad ee sanadka dabayaaqadeedii baan hawshan bilownay. Si fiican bay u bilaabantay. Suldaan Siciid baa noo aftaxay, khayr Allaha siiyee, Ceerigaabo. Waa soo wadnay, waanu hirgalay. Maanta oo bisha afraad ee sanadka, bisha Abril ay tahay 27, marka hore aad baan ugu faraxsanahay degmada Qoorlugud oo ah halkii laga bilaabay ciidanka madaniga inaannu maantana joogno gebagabadii mashruucii qaramaynta ciidamada madaniga. Mashruucaasi qiimo weyn ugu fadhiyayaa Somaliland. Mashruucaasi waa mashruuc soo gebagabeeyey duruufo keenay marxalado adag keenay, duruufo keenay in dadka shacabkii ay u hub qaataan oo wax ka xoog badan ay ku dhiiradaan oo si ay waddanka u difaacaan. Maanta waxaan ka guurnay qabyaalad iyo reer reer ciidamo leh, waxaan u guurnay qarannimo oo waxaa jira keli haata ciidanka Somaliland oo keliya jira, ciidan kale ma jiro saacaddaa laga bilaabo. Ummadda Somaliland dal iyo dibadba waxaan u caddaynayaa saacadda aan joogno oo bisha Abril, bisha afraad ee sanadku ay tahay 27, oo aan joogno degmada Qoorlugud, waxaan ummadda Somaliland yar iyo weyn, mas-uul iyo qof mas-uul laga yahayba, suldaan iyo cid kastaba, meel kastay joogaan, qolqoljoog iyo qurbajoog, anoo ku hadlaya afka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi, waxaan leeyahay oon caddaynayaa oon si cad u sheegayaa mashruucii qaramaynta ciidamada madaniga ee Somaliland inuu maanta soo gebagaboobay oo aanu xidhnay oo ku soo dhammaaday degmada Qoorlugud. Saacaddaa laga bilaabo cid kasta oo qori baabuur sita wadata waxay ha ogaato inay dembi ku jirto. Jananku waa yag joogaa, ciidamada qalabka sida oo jananku hoggaaminayo. Waxaan fariintaan farayaa iyadoo amar madaxweyne ah, waxaan farayaa gaadiid kasta oo qori sida oo aan ahayn ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waa in la qabtaa. Lama qaramaynaya isaga, waa lala wareegayaa uun. Ciddii waddaana waa dembiile, waxaana la geyn doonaa meesha ku habboon kiiskiisa in lagu qaado. Cid kasta waxaan leeyahay uguna nasteexaynayaa, waa dhammaadeen qaramaynta ciidamada madaniga. Cid wallayba ku talagal, qofkii si kastaba ha u dhacda ee meel uun wax ku ama mid cusub keena ama kii horeba meel ku qarsadow, adigoo raalligaaga ah iska keen, haddii kale burburi, yaana lagugu arkin. Haddii lagugu arkana dembiilaa tahay, waana lagaala wareegayaa. Ummadda Somaliland cid kasta oo mashruuca gobolladii aan soo marnay ee Sanaag iyo Saraar iyo halkan aanu joogno Buuhodlaa, waxaan u caddaynayaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay waa u mahadnaqanaa, waxaanan leenahay jasaakum Allah khayr. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, qabiil baan ka guurnay iyo qoloqolo, qaran baanu guurnay, in Ilaahay inoo taam yeelo. Waxaan kaloon sheegayaa madaxweynuhu mar iyo lababa wuxuu ku baaqay gogol nabadeed inay Somaliland taallo. Cid kasta oo deriskaana waxaan ugu baaqannaa waa nabad. Waxaa nolol xukuntaa waa nabad. Col waxba ma keene, dhibaatuunbuu keenaa. Nabad baanu ku baaqannaa deriska meel kastoy joogaan, cid kastoo yihiin, gaar ahaan gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo inta joogtay ku noolaan jirtay ka maqanbaa gogoshii madaxweynuhu dhigay ee anaan fidiyay way taallaa. Dowladdu way u tahay inay halkaa ka sii qaado oo nabad lagu soo noqdo meel kastoo Somalilandana. Nabaddaas gogoshaasi waa taallaa. Cid kastana waxaan ugu baaqannaa nabad, nabad, nabad baan leenahay.
Waan soo gunaanadayaa. Waxaan u caddaynayaa mar labaad ummadda Somaliland meel kastay joogaan, dal iyo dibadba, mashruucii qaramayntu wuxuu ku soo gebagaboobay degmada Qorlugud, oo maanta Suldaan Xasan furihii baabuurtii ugu dambeeyey iyo gaadiidkii uu nagu wareejiyey, oo halka aad ka aragtaan. Janankaan aniguna ku wareejinayaa. Iga wareeg janan,